Bismillaah. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jahwareer. Waxaana ka hadlaysaa waqtiyadan dambe ama casrigan dambe nolosha dadku siday galeen iyo siday yihiin. Kolley iyadaa isfaahfaahinaysa maansadu, faahfaahin uma baahna. Markaa waxay tidhi: Jahwareer. Wacyiga maantee la joogo, adduunyadu salax wareertay, warjaafantay oo warraaqday, warshada badatoo korkeeda markii laga dhowri waayey walxaa carra guurka keena, ciiddeedii wacnay diqowdi. Dhirteedii waddanay ahaydee waxtarka u lahayd makhluuqa markii wadar loo xagaafay, ugaadheedii wadhnaydee tubnayd waran lagu idleeyey, yaraa waqalkii da'ay. Dhulkoo waasacoo ballaadhan markii cirka laga war doonay, hawadii wasakhow la kaahday, kariyo wuran wiidho keentay, isbeddel cimiladii wajaahday, hadhkeediiyo kala wareegay, shinkeedii iswaafaqaayey. Bil baa ku weydaaranaysa wiqiyada adigaan wafaynin, wiig baa ku gadaal maraya intaad warka hoosta yaaca wabsayda ka dheehanayso, yar iyo weyn laysma dhaamo walaacaadkiiyo iswaaga bulshada walbahaarinaya. Wahabka dhalintii la saaray, wahsiga shaqo looga oolay, waxliyada iyo camal la'aanta walaac laga muujinayo, waxaa warid iyo ka koowa xaaladda lala jahwareeray, waxyeelada laga dumaalay, weyfii ku mashquulidiisa. Internetka ayaa howlahaas intaynu soo galeen. Dunidu berigii hore cagaha dhulka lagu hayay, imanka cagahaba dhulka looga qaado. Wacyiga maantee la joogo, caqligii waafiima doodo, xaajana lama soo wakiisho, waxgarad talo looga aayo, murtina dhega looma weelo, ninkii waxayaa wirwiidha, hantiyo weji baa waxgooya, waqtigu nacas iyo nin fiican u kala saacido wanaagsan. Darbaa waa wax fiintaraara, sar wiishliya fiilo saaran, haddana sida xiidka wiile. Bar baa kule waab agtooda ku samaqabo waayahooda. Labaa jaarnimo wadaaga, haddana laysuma wareego. Labaa isweecaansanaya, wadaan kala toocsanaya. Labaa isku wiirsanaya, haddana isku weehanaaba. Si laba wax u wada arkaaya, yaa tala kala way maraya. Wadajir labada is yidhaahda isweheshadoo qoys eegyaala sariir waasiciyo hankooda aroos wacan waa inoo dhig berrina, berrina igu dug waraaqda. Darbaa isku keen warbaaya, haddana waan waanu taagan, faralkii lagu waajib yeeliya darbaa gabay waalidkooda weygii loogu samafalayay, haddana waxa naga tusaaya waddada guusha iyo iftiinka. Darbaa ina waaninaya iyagu wacyigelin u baahan. Wacyiga maanta ee la joogo, waqtiga laga dayrinayo, samaa laga weyraxayo, dhaqanka laga waalanayo, hiddaa lumay ee la wiiqay, cadaaladda waarka taala, dulmiga loo waraftamaayo, wacadka lagu kala baxayo, wallaha sahal lagu marayo, dembiga la walwaalanayo, wadhnaanta iyo qaybsanaanta bulshada lagu kala wareemay, wax wax loo kala guraayo. Waaqaca isa soo tarayo, weedhaafada lala dayoobay, waxaa ugu wacan adduunka shilinka loo wada ordayo. Qof waliba wuxuu cuno iyo lacag iyo suu isu leeyahay wax qabo ayuu waxyaalo fara badan u jiidhaya oo uga dulboodaya. Haddaba weedhiyo tixdayda, hawraartiyo waanadayda, haddaad wax ku qaadanayso, bulshay kala baro waraabo ka aamusan iyo ka wiilo labada kii ku wanaagsan. Hadduu dacwaac yidhaahdo, ogow dhidar buu wadaaye, ismaad weydiin midhaaye, haddana dusha waa walaalo, magaca guud laba wadaaga. Tukaa waaqdaa hayaana si loogu wadhow raqdiina u wacayaa habar dugaaga, wax kale uma weehanayo. Hawraartiyo waanadeeda haddaad wax ku qaadanayso, bulshoy weydaada ooman si aan loogu layn wadeeco, baroorta horgiga ka weyne ka saar wanankaaga naaxay waadaasha ku dhuumanaysa. Intaad weji buu ku jeedo, intaad wari faafinayso, walaalkaa ceebihiisa, intaad weedhaaminayso, bannaanka wareejinayso, gufee qof walowba taada. Allaa weyn xidhiidh la yeelo, salaada u weyse qaado, wardiga badi iyo tasbiixda, waxyiga eebbiyo qur-aanka, ahow weli xoogga saara. Kufaartu watiya ibliisku si aanay kuu jaahwareerin, waxbarashada diinta quudo, waayeelka xogtiisa duubo, wadaadada jaar la yeelo, weydii cilmigaa tabayso, waxaad kala saari weydo, dhinaca iska taag wanaagga, waardiye ka ahow naftaada, wadkana isu sii diyaari. Waagii soo iba furtaana wacaashiisu wataaye ahow wacdaraha adduunka waxgarad ula fiiro gaara. Intaad ubadkaagu weecan, intaan la wanjala habaabin, waabeeyada reer galbeedka, intaan weel looga buuxin, intaan suur laga waraabin, waxyaabaha loo dhigayo, ogow waalidow dhashaadoo waree casharada la siiyo. Ka waantoobo xumaanta intiina walaaqanaysa ibliisku waswaasinayo wadiiqada sanu tilmaama. Allahayow adaa wakiila, adaa waaxidoo waduuda, ee nawaafaji, nawaafaji wayga toosan. Maasaas waxay maasada Jahwareer. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.